Inay gaadho shakhsi walba oo SSC ah meelu joogaba arrintana la gaadhsiiyo. Qodob waxaa weeye SSC iyo Puntland, qodobna waa SSC iyo Idoorland, qodobna waa talo guud oo ku socota SSC. Saddexdaa SSC baanu kala qaadahayaa. Saddexdaa marka aan dhammeeyana waxaa igu xigi doona Ogaadaya oon ka hadli doona haddii aan leedno. Waxaan rabaa SSC inaad si fiican isu gaadhsiisaan hadalkan kada. Waxaan u malaynayaa waxaan ka hadli doonana wax badan oo calooshiina ka guuxahaya in uu yahay baan aaminsana. Taladaydu ha ii dambayso. Dagaal baad soo bilowdeen, dagaalkaad soo bilowdeenna duruuf baa keentay. Dowladdii Soomaaliya wakhtiga ay baaba'day ee burburtay ee sistamkii iyo kala dambayntii ay baaba'day, shakhsi walba wuxuu u baxsaday dadkii iliidka u ahaa, ama wax aqoon-yahan ha ahaado, ama garaadye iyo suldaamo ha ahaado, ama duqayti kale iyo waxgarad iyo cuqaal ha ahaado. Waxaan rabaa SSC runta inaan fartayda ka saaro. Runtuna ragga kama dhixiso. Anuu qolana uma joojiyo, qolana anigu uma joojiyo. Danta adigu aad leedahay waa danta walaalkaa. Marka aan sidaa leeyahay waa SSC shacbiga oo dhan isku dambaatiin. Danta aad leedihiin waxaa weeye, Soomaalidu waxay ku maamaadaa walaala isnacay waana xabaala badiyaan waana xoola yarayaan. Ina Cali Qablaxni la odhan jiray oo raxan weyna, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan u yimid beri, markaasuu yidhi subaxii lama adimi karo. Wuxuu rabaa ragga xiliyihiisa iyo ragga khatartaa inuu ogaado. Waa yahay baa la yidhi. Sayidka amarkiisana wax diidi karay ma uuna jirin. Ina Cali Qablaxni la yidhaahdo oo sheekhaabaa subaxii aadaan ku dhuftay. Sayidkii wuu maqlay wiilka xilyaha sheegtay. Weliba lama aadaami karuu yidhi ee aadaamay waa ayuu yidhi. Wuu yimid, wuxuu yidhi soomaana dhihin lama aadaami kara haa buu yidhi. Maxaad ballantii u fulin weyday? Ballantaada ballantii Ilaahay baa ka horraysay buu yidhi. Saddex qodob baan ku weydiinayaa, saddexdaa qodob haddaad ka jawaabto cafis baa tay lagu dili maayo yidhi. Wuxuu yidhi wallaahi bilaahi tollaahi ii macne. Suu yidhi wallaahi walaalo isnacay waana xabaala badiyaan waana xoola yareeyaan weeye buu yidhi. Bilaahi waa maxay buu yidhi. Suu yidhi biyala'aanu meelay taallo baraka agteeda ma taallo. Tollaahi waa maxay buu yidhi. Tafadheer naabad reeray u talisay tafantoof kama baxo weeyuu yidhi. Macnaha maamaadan u dambaysa adduunkan kale hadda gabdhaha tashigoodaba lagu meel maraa, dumarka iyo gabdhahaaba ka fiican ragga. Taa aan ka gudbo. Danta aan ka leeyahay waxaa weeye Soomaaliyadoo si walba wada gashay ma aydan helin cuqaal intay isukiin keenta meel idiin jahaysa. SSC haddaad tihiin weeye. Qolana waxaa iska xaadirsay Hargeysa, qolana Garoowe. Aniga oo aaminsan stiil raggii sidaa yeelay rag badan oo ka mida qolana inay waqooyi iyo Iidoor ku xidhan tahay, qolana Puntland ku xidhan tahay. Soomaalidu waxay dhahdaa xoolahaaga ragga waa lagu dhibaadiyaa, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Ninka ragga ah walaalaba had inaad tihiin ka soo qaad. Waxaad is afgaran kartaan ood language aad ku wada hadashaan, aad isku fahmi kartaan xiniyahaaga iyo raganimadaada marka aad bannaanka dhigato. Laakiin walaalkaana ha ahaadee miskiin baa miska la fulo leh ubaad noqonaysaa haddii aadan adigu walaalkaa.
U tabcanin. Macnahaygu ma aha inaan dad isku dirahayo, laakiin xaqiiqdu waxa weeye hadalku waa runkamarayste. Puntland waa niman Harti ah. Waxaan gelahayaa Puntland iyo Somaliland, Puntland iyo SSC iyo doorna waa ii dambayn doonaa. Puntland waa niman Harti ah, dad bay idiin xigaan. Maalmihii dagaalkan uu bilaaban hayey waxaan ka hadlay oon in badan ka hadlay dhagarta iyo in ay ku dambayn doonto dhagarta Puntland, in ay ku dambayn doonto SSC. Dad badan oo idinka mid ah, makas badan, qoraallo badan oo idiin soo qorayseen hadda way record garaysan yihiin. Waxaad ilahaydeen Harti baanu nahay, maxaa kaa galay, Absamaa tahay. Anuu nin Absamaan ahay, ogaadeenna ka sii ah. Yes, waanahay, laakiin ogaada, wallaahi oo bilaahi oo tullahi inaan anigu khaayin hayn, inaana xaasidnimo aqoonin, walaalkayna waxa aan isdhahnaa fulinayaa. Waxaana aaminsanahay arrintaasu inay dadnimo tahay. Arrintiina markaan ka hadlahayo, macnaheedu ma aha in aan leeyahay iyagu ha islaayeen, laakiin ujeeddadaydu waxaa weeye labadiinnuba inaad noolaataan baan rabaa. Kii mid god u qodahayana inaan dhaho warkadaa godkaasaa lagu qodaya inaan dhahana waa waajib saaran. Ama igu dhibso ama igu jeclow, I don't care. Ka soo gudub. Maxaa la yidhi? Waxaa iman doona ninaan ka talinay waxa markaa jooga kama taliyo. Waxaan idin idhi Puntland dagaalkan daacad kama aha, waynuna isla ogayn. Waxaan ogahay siro badan oo aan hayo inaan bannaanka soo dhigaan rabaa. Xabadda oo dhacaysa oo rasaastu go'day, Deni inuu ku gorgortamahayey 17-ka xildhibaan ha la ii sixa aniga inay codeeyaan. Hadda ogow, waxaa loo dagaalamahayaa maamul la yidhaahdo SSC baa loo dagaalamahayaa. Ogow, waxaan ogahay Faroole in uu waxaad ogeydeen la taagnaa. Adigu waxaad doontaa aamin. Dhallinyarada iyo dadka makasta ah ee reer Puntland fikirka ay aaminsan yihiin iyo nimanka leaderka isaga dhigahaya ee siyaasiyiinta isaga dhigaya waxay kala aaminsan yihiin waa different. Soomaalidu waxay dhahdaa xaasid laa iyo aflax. Deni iyo Aranjan kulligood isku soo day, kuwii soo qabtay xukunka iyo kuwa hadda jooga. Nin siyaasi ah oo reer Puntland, they don't accept maamul Khaatumo la yidhaahdo. They don't accept Dhulbahanta inuu dhexdooda, inuu hoostooda ka baxo, because what they believe, waxay aaminsan yihiin Dhulbahanta inuu askar u ahaado, Dhulbahanta balaqa in loo tuuro, laakiin wiil walaalkooda oo maamul ah oo garab istaaga inuu noqdo ma rabaan. Meesha maanta ay taagan tahay iyo dagaalka 3000 oo wiil, 3000 oo wiil dagaalka ay u dhimatay ee disabilityga u noqday, curyaamada ay u yihiin, ay u dhala yihiin, saako fadhiyaan, 700 ee wiilna ay u dhimatay dagaalka Puntland inayna daacad ka ahayn. Harti oo dhan marka la isku daro, 700 ee qof ee dhimatay, 70 baa dhulbiyaa Harti ah. Waxaad garanaysaa cidda dagaalamaysay, cidda nafta hurtay, cidda dhimashada ku tala gashay, cidda u dagaalamaysay mabda inay yihiin Dhulbaante. Anuu hadalka kama sinaysto, kama leexdo. Harti Harti iyo waxaa la sheegaya iska ilow. In yar baa laydinku darsaday, inta laydinku darsadayna danbay ahayd, waana ta maanta muuqata. Barta aad taagan tihiin, 700 ee wiil ay dhinteen, saddexda qof kun ee qof ay disabilityga noqdeenna, qaybta ugu weyn Puntland baa lahayd oo Somaliland iyo Puntland baa laydin qaybiyey. Intaa horta ha idin gasho. Wallaahi waa bilaahi, naftaada inaad runta u sheegto waa very important. Laba cadow baad u dhaxaysaan, laba cadow baad u dhaxaysaan. Adugu Harti baan isku nahay iyo isku qolaan nahay iyo dheh. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, Puntland iyo Somaliland oo iidoora inayna idin kala sugaynin. Waa garashadayda, bir kuma aana goynin xaajada iyada ah. Aqligaygu waxa uu itusayo weeye. Okay, waktigii hore ee laydin qaybsanayay Tigree qaybta heshiisna way ku ahaayeen. Hadda aan wada joognana Muuse Bixi iyo kuwa maamulka u ah taleefonka isku jiraan maanta. Dhegaysta, waxaan ogahay 3 malyan Faroola inuu soo qaatay oo joogo oo la yidhi soo baabi'i, soo tirtir maamulkaa. Waxaan ogahay Xasan Sheekh Ingiriisku intuu u tegey in la yidhi maamulka waa inaad Somaliland gacantiisa soo geliso. Arrintaasaana loo soo diray tuuggii aad futadiisa moodaysay hal toddoba dhal ah oo duq ah oo aad sabiisheed aad afkiisa moodaysay ee Faroola ahaa. Dhegaysta, waxaan ogahay Ingiriisku Dorland inuu soo maray oo yidhaahdeen gacantanada maamulka soo geli. Waxaan ogahay Dani inuu u yimid kii Ingiriiska ahaa. Ingiriis tuug tuug dhalay oo inagumeed ah oo xaasidka Soomaali ku dhex jira wey. Ogaadanya isagaa qaybiyey, Soomaali isagaa shanta u qaybiyey, heerkan isagaa dhigay. Dhul raafkii laydin raafahayey iyo dilkii laydin dilahayeyna Ingiriis baa lahaa, dhaqaalahana ku bixinayay. Sababta uu hadda u raadinayna waxaa weeye ceelkii ololka ahaa ee balaayiinta dollar ay Idoorland kaga qaatay, ceelkii inuu gacantiisa soo gala weeye. Waxaan ogahay Faroole inta lasoo wacay Deni in la yidhi waa kula shaqaynaynaa doorashadaada, waa inaad gacanta Idoor ku celiso Khaatumo. Ragannimo iyo xiniyihiinna iyo sida aad geemka u ciyaartaan bay ku xidhan tahay. Waxaan ogahay kuwo xunxun oo idinka mida oo Dhulbaanto sheeganhaya, oo qaar uu Puntland ka mid yahay, oo qaar uu dowladda federaalka yahay, oo qaar Iidoor u hanqaltaagahaya inay idinku dhex jiraan. Taas waa qodob. Cadowgiinu waa badan yahay. Cali Khaliif, Allaha u naxariista Cali Khaliif Galaydh baa waxaan ka hayaa Iidoor ugama baqahayo oo waa iska celinaynaa Dhulbahanta haddaan nahay. Khaatumo waxaan uga baqahayaa Somaliland iyo Puntland midna ugama baqahayo, waxaan uga baqahayaa Dhulbahanta afkiisa laga hayaa, wayna muuqataa. Ninku maalinka ay xaaladan oo kale taagan tahay xiliyihiisa hadduu bannaanka dhigan waayo, Soomaalidu waxay dhahdaa nin seefu kaa qaaday waa nin seef, nin seefu kaa qaaday waa nin seefu kaa qaaday. Wiilka maanta Dhulbaante ee Dhulbaante oo 3000 oo qof oo dhaawaca ay taallo, oo 800 oo wiil ay dhibato, oo uu intaad ogeyd madaafiic ku dhacaya, ninka Dhulbaante saaka u ololeynaya in SSC ay ku noqoto halkeedii. Nin iyo aqligii kaasuu nin ma aha. Raggu waa saddex: nin raga, nin raga kalkaal, qundul, udub xujo iyo anna wayka. Nin raga ma aha, nin raga kalkaalna ma aha. Waxaa idinku badan qundulka, udub xujaha idinku badan. Taa aan ka soo gudbo. Idoor isaga waan ogahay wuxuu yahay, ilkaha laga siibay, meel buuna fadhiyaa, laakiin jaaniska la sugaya ma taqaanaa? Idoor muxuu meesha u fadhiyaa? Idoor wuxuu u fadhiyaa in ay tagaan Somaliland, uu Ingiriis tago, inuu Puntland tago, oo Puntland ay hawsha halkeeda ka bilowdo oo laba dhabanle la geliyo Dhulbaante. Intaa weeye hadalku. Taan ka gudbo. Tashi baan idin hayaa, tashigaygaan ku darsan hayaa. Wiilka dhimanhaya, wiilka dhimanhaya, gabadha dhimanaysa, hooyada dhimanaysa, waa jamaahiirta, waa dhallinyarada. Dagaalka ma odayaal iyo cuqaal dagaal ka yimid buu ahaa? Maya, garaaddaa isu yimid oo laysu yimid iyo sheekada akhriyaysaanan uma aaminsan. Dheriga karka maxaa ka keenay kulaylka? Markaad kaftami weydeen ee kayrkiina ay idinka reebeen ee xaalad walba ay idinla soo mareen kuwa cuqaasha iyo garaadyada isaga kiindhigahaya ee aad caabudaysaan sidii sanamkii. Ululcasmiga waxaa la yidhaahdo ama liidarka in la taageero oo dadku kala dambeeya waa diiniyan. Haddana ogow, liidarku hadduu xun yahay oo caadaqate yahay oo una horumarkaaga ka shaqaynaynin oo jabkaaga uu ka shaqaynayo, liidarku ma aha. Waa inaad tashato. Dhinac Cali Sonkor, Allahu naxariistee, nin la yidhaahdo oo suldaan ahaa oo dhintay, Allahu naxariistee.
Yo Xasan Tukri ka yaabay. Iskugu iman mar walba Xasan Tukrina ciidan buu haystaa, markaasuu hanjabi oo sidan u dhigo. Markaasuu Xasan Tukri wuxuu ku yidhi, waxaa tahay sanam la caabudo, waan kaa dhex saarahaya dadka. Ujeeddadaydu maxaa weeye?